Ma maqashay walaalkay baa walaashay qaba? Ya walaalkay ayaa walaashay qaba waa maxay? Ya maxay noqonaysaa? Nimaa walaalatiin ayaa wuxuu guursanayaa gabadhan ridaacada ka walaalatiin ayuu guursaday. Waa bannaanta isaga miyaa la nuujiyey? Waa maya. Marka waa laba walaalaa xaggaaga adiga marka laga eego, iyaga xaggoodana waa maxay? Waa laba kale ajnabiya, laba hee. Ama ninkii adiga aabbaha kugu toosnaa bah kaluu leeyahay baad ka guursatay, waa lagu ogolayay, laakiin bahdan aad maarata aad ka nuugtay ayaan lagu ogolay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala waxau ihi qaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi fii binti Xamsa, inantii Xamsa, wuxuu yidhi laa taxilu lii, xalaali ma aha inantaasi, xalaali ma aha. Yaxrumu waxa xaaraana min alradaaci maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraan ka ah. Hiya bintu akhii min alradaaca, adeerkay wuu dhalay oo waa in adeertay waan guursan karaa markay caadi tahay, laakiin adeerkay caadiya muu ahayne walaalkay buu ahaa. Waxa wada nuujisay Suwaybat Alaslamiya. Suwayba waxaa lahaa Abulahab. Markay nuujisay Xamsa ee ay ka gurisay ayaa Nebi Maxamedna dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xamse 2 sanuu ka weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa isaga Abu Salamata ibni Cabdilasadna nebiga isku fil ahaayeen. Markaa saddexaas waa walaalo, Abu Salama ibni Cabdilasad iyo Xamsa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga ridaacada ayay ka walaalayihin. Markaa maalin kale Umu Salama waa kii nebigu dumaalay, waa kii guursay, cafwan aan idhaahdo, inanteeda, cafwan, Umu Xabiiba oo Abu Sufyaan dhalay ayaa waxay tidhi yaa Rasuul Allah, inanteeda guurso Casa laydhaa. Sidhi waayo saytisoota la leeyahay waxaad guursanaysaa inanta Umu Salama ay dhashay. Markaasuu yidhi inanta Umu Salama haddaanay rabiibadayda ahayn gurigayga joogta ee hooyadeedan qabo, oo dee rabiibadu waa xaaraan, gabadhaad hooyadeed qabto ood la aqal gashay waa ka xaaraantinimowday, iimay xalaal noqoteenoo aabbaheed baan walaalahayn. Macnaha waa maxay? Laba macne ayaa ii diidaya. Mar hooyadeed baan qabaa oo waa inantaydii, marna aabbaheed baan wada dhalannay xagga ridaacada aan ka walaalanahay. Marka laba arrimood baa ii diidaye, falaa tacridna calaya banaatikunna walaa akhawaatikunna. Marka Umu Salamna maalin bay u bandhigtay, Umu Xabiibana mar bay u bandhigtay. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy hablihiin iyo walaaladiin hay bandhigin anige iga daaya. Ridaacadu shuruuday leedahay, innaguna runtii waa dhayarsanaa. Dad badan waan arkay markii la dabagalay oo ciddadii habaryartii gabadh la jaara ayaa 5 jeer nuujisay. Ilmuhu hadduu 2 sano ka yaryahay oo gabadhi 5 jeer nuujiso, hooye u noqotay, ubadkeeduna walaale u noqdeen, odayguna aabbu u noqday, odayga walaalkiina adeer buu noqday, walaashiina eedday u noqotay, gabadha walaalkeed abti buu u noqday, haye walaashiina walaasheedna habaryar, hooyadeed ayay, aabbaheed awow, nasab dhan weyn. Markaa ha layska ilaaliyo, 5 jeer hadduu ilmuhu nuugo reerkaasuu ka mid yahay waaye. Laakiin mid bay culimmadu ka doodaan, ma waxa keenay xaaraannimadkan biyihii ninka mise caanihii gabadha? Haddii la idhaha biyaha ninka, bahihiisa kale xaaraan bay kaa noqonayaan bahaa kale, laakiin waa daciif qowlkaasiyo bahihiisa kale ummadday kuula mid yihiin. Gabadhan caanaheedaa keenay, marka intaa iyadoo ay dhashay ayuunbaa kaa xaaraana. Ma maqashay walaalkay baa walaashay qaba? Ya walaalkay ayaa walaashay qaba waa maxay? Ya maxay noqonaysaa? Nimaa walaalatiin ayaa wuxuu guursanayaa gabadhan ridaacada ka walaalatiin ayuu guursaday. Waa bannaanta isaga miyaa la nuujiyey? Waa maya. Marka waa laba walaalaa xaggaaga adiga marka laga eego, iyaga xaggoodana waa maxay? Waa laba kale ajnabiya, laba hee. Ama ninkii adiga aabbaha kugu toosnaa bah kaluu leeyahay baad ka guursatay, waa lagu ogolayay, laakiin bahdan aad maarata aad ka nuugtay ayaan lagu ogolay. Waayo isaga nimadiisu iyo ninnimadiisu kumay xaaraantinimaynin caanahee, caanaha xaaraantinimeeyey, laakiin isagu waa ku aabbe. Hadday inan tahay ma guursan karo isagu, haddii tan la nuujiyey inan tahay ma guursan karo, laakiin maxaa guursan karaa? Inaanu dhalo bah kala ah ayaa guursan karaaya. Marka caanaha wax xarrimee, biyaha ninka maaha.